Waxaan doonayaa inaan laba qodob aan caawa halkan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad wuxuu quseeyaa reerkaan ka dhashay ee Habar Jeclo weyn. Qodobka labaadna waa reerka Dhulbahante la yidhahdo. Waxaan doonayaa Dhulbahantow, culimadiinnan maanta dabaaqaysa ee masaajidada isku soo urursatay ee nabaday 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 leh, ma waxaad ilowdeen markaad guryaha iyaga gubayseen culimmadu xaggay joogeen? Markaad carruurtayada leynayseen nabaddu culimmadu xaggay joogtay? Markaad kibirka iyo annaga oo aan idinla dagaalamaynin oo aad dowladdii aad idinku dhisateen ee aad magaaladiinna geyseen ee laba dal idiin sadqaysay ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag bay idiin sadqaysay si idinku aad u noolaataan, oo maxaa cad maxaa madow idin siisay inaad habeen madow ciidankiinnii idiin tudhayey, idinka idin ilaalinayey, idinka oo waxa weeye ninka Jaamac Siyaad laamiga Laascaanood lagu toogto, idinka oo wiilka Baharar Same ama wiilka reer Hagar uu laamiga ku toogto wiilka Jaamac Siyaad, idinka oo Majeerteen uu cashuurtiinna qaato oo laba dergadood magaalada Laascaanood ka dhisan yihiin, ciidamadii idiin yimi iyo dadkii idiin soo gurmaday ee cadowgii idinka idinla dhashay idinka dulqaaday inaad tirahdaan maxaabiis baanu u qabsannay oo waa laynay oo qaniimaanu qaadanno. Ma waxaad ilowdeen Somaliland intii ay jirtay 18 sannadood oo ka mid ah in idinka mooyaane wax mood iyo nool la siiyaa idinka mooye aanay jirin? Ma waxaad ilowdeen dalkii Somaliland raggiisii ugu qaalisanaa kuwaad maanta haysaan mooye kuwii kale inay idinka idiin dhinteen, difaaciina u dhinteen? Waxaan leeyahay nabadda maanta uu Dhulbaanta leeyahay nabad baan doonayaa, 1984, 1991 wixiina kala gaadhay cidina ilaawi mayso. Oo ay sidaa tahay ragga diiday ee nabadda qaatay annagay ahaayeen. Maalintaad Buuhoodle Siyaad Barre idinku yidhi gala Habar Jeclo, Ogaadeenna uu ku yidhi Garxajis baan idiin diray, soo maalin may ahayn? Soo Coodanla laydinkuma jabin? Soo Hayo laydinkuma jabin? Soo Qararama laydinka gelin? Soo dhulkiinnii oo dhan soo kamaydaan qaxin? Idinka oo dowladdii Afrika ugu quwadda weynayd uu inankiinu xukumo yah oo hubka iyo diyaaradaha iyo wax waliba idin garab joogaan, soo maalin cad waddayda kamaana saarin? Soo iyadoo taasi jirto maantana maana maalintii dagaalku dhammaadana maanaan odhanin yaan loo tegin. Soo annagu idin maanaan odhanin annagaa nabadda qaadanay ee daaye, idinkoo googo'ay oo uray oo balanbalay oo isxoqay oo isnadaamis iyo bale iyo hablabaas iyo qurin iyo qashaabir oo dhan, annagu ma idiin soo gurmanay mar labaad? Buuhoodle ma idinka saarnay? Qararra ma idinka saarnay? Heegaale ma idinka saarnay? Xadhadhanka ma idinka saarnay? Meel walba maalin cad bannaanka ma idinka dhignay? Idinkoo dowladdiinnii wata oo ciidanka waxa weeye diyaaraduhu sidaa idinku soo dhigayaan oo diyaaraduhuna rushaynayaan, maalin cad bannaan ma idin dhignay? Inamada yaryara maanta Dhulbaantaad qoryaha usoo dhiibteen ee aan taariikhna haynin, aabbayaashood iyo awowyadoodna aanay waxba u sheegin, tii mid ka daran baanu marinaynaa maantana. Weliba maanta oo aad cadaawaddii berigaana gashay annagu aanu ka baabi'innay dhallinyarada maanta hubka sidata, iyadaanu annagu go'aansannay inankayaga Isaaq inaanaan marnaba barin cadaawadda dadka dariska ah. Yaa inaad maanta biq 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 soo tidhaahdo, tii shalay markaad Yucub Boolo gubaysay maxaa kaa raacay? Markaad Hayo gubtay maxaa kaa raacay? Dhulkaagii baad ku weyday, naftaadii baad ku weyday. Siyaadow waadna jebisay baad meel la soo istaagtay. Siyaadow waadna jebisay, Siyaadow waadna jebisay baad meel walba la soo istaagtay. Habar Jeclo abti marunna bixiya baanu idin gaadhsiin. Habar Jecloy iyo Isaaqow, oo weliba idinkoo Isaaq noo maraya oo ragga dhibaatada ugu badan aad isu geysateen aanu nahay, ragga gaadhay Abtiyaal maalinna bixiya, billa la noolaadaa, abtiyaal maalinna bixiya. Idinkay ahaayeen kuwii maalintaa laga hayay. Inanka yare maanta qoriga sitaa, biq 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 biq, Faysal Cabdi Bootaan baan qabsanay, biq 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 biq. Ee guri Habar Jeclaan gubnay, biq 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 biq. Ee masaajid baanu gubnay, biq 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 biq. Iimaan baanu dilay, biq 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 biq. Midha aabbaha waxba kuma sheegin, midha hooyada ayaa ayeedaha habartaa kuma sheegin, midha reerkaaga iyo ehelkaagu wuxuu ku soo noolaa cidi kuma sheegin. Waxa weye waa caqli xumada Dhulbahanta. Waa waalayahay, ma waalido, miyir baa lagu samaynaya. Anaa kaa waalan, anaa reer Jaamac waala, adigu ma waalid. Runtaan kuu sheegaya, waad isku daydaa inaad waalato, laakiin ma waala taqaanid. Dhulbahantow, waad isku daydaa inaad waalato, laakiin ma waalan taqaanid. Laakiin ninka waasha waa aniga oo magacaygaba reer Jaamac Waal baa la yidhahdaa, walow iminka lay qariyo reer Jaamac Miyir la yidhaahdo. Miyirka maxaa laygu qariya? Waa waalida. Anigu nabadda ma aqaano. Markay tan oo kale tahay ma aqaan nabadda. Hal mar baan aqaanaa, waa markay walaalnimada leedahay, waa markay xididnimada leedahay, waa markay xigaalnimada leedahay, waa markay tudhaalaha leedahay baan aqaanaa nabadda. Laakiin nabadda maanta midida maraysa, hooyada iyo umusha maraysa, ayeeyada 90 jirka a maraysa, ilmaha yara saqiirka a maraysa, masaajidka maraysa, guriga wax kale iska daaya, aqal Soomaaliga ninka ka xishoon waaye, aqal Soomaali caws ah iyo alool iyo kabad ka samaysan ninka bixin waayey, ma qof nool buu bixin karaa? Ma ninkaasaa nabad maanta cidlu ka hor fadhiisan kartaa? Waxaan kuu sheegaya, culimada meel kastaa joogtaan, annagu ixtiraam baanu idiin haynaa, se baaqiina qaadan mayno, baaqiina qaadan mayno. Tii Ilaahayna faray ayaanu annagu maanta sidanaa ee ahayd cirdigaaga, dhulkaaga, naftaada, maalkaaga intaba ku dagaalam. Tii baanu haysanaa. Kitaabkaa munasilkaa mooye kitaab kale oo dunida soo degayna ma jiro, laakiin annagu kaanu haysanaa waa kitaabkaa munasilkaa, kitaabkaa munasilka ah ee xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay ee malakul Jibriil la Ilaahay u soo dhiibay. Kaa midaan ahayn aanu maanta sidanaa ma jirto. Towraad iyo Injiil haddii aad kitaabo kale ka soo qaadaanna, wallahi baanaan qaadanayn nabad. Ya nabad qaadan mayno, aqbali mayno ilaa aanu dhulkiina gubno, ilaa aanu maanta dib idinku celinno 87-dii, 88-dii, dib ilaa aanu idinku celinno, ilaa aanu idin xanuujinno, nabad qaadan mayno. Waxaad tidhahdeen cuqaashiinu way hadleen, Habar Jeclaay nabad, Isaaq isi soo urursanayaanu aragna. Oo annaga Isaaq maxaa noo diiday? Adiga waxa weeye buqlabe, qurqurlabe, siraadlabe, bahallabe, waxa weeye kaisfuulleh, kaala igu riix, wandhagor weyn, balaayo dibaadaysan. Waar waxa iyo wax ka daran, Cumarow, Cismaanow, Ciisow, Riyey, Laxay, Kabey, balaya baasay, balanbalay, bayhoofay, ma adiga oo waxaasoo dhani kula joogo ilaa iyo sakaaradii kula joogto miyaad Isaaq gurmadkiisa ka cabaadaysa? Marka hore ma Isaaq baa kula dagaalamaya? Isaaq oo dhan sawkiila waar Muuse Laascaanood ka baxa, bal dadkani masiirkooda ha ka wada hadlaane, bal dadkani suda, bal hadday kugu yidhahdaan ciidanka dib nooga qaad, bal Muuse dib uga qaad.